Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiin Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan islaami meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye, anaa waxaa soo kacay adiga 5:45 in the morning. Morning routinekayga waaye, 5tii oo subaxnimo soo kacay ahayd iyo 45 daqiiqo. Marka alxamdulilah, wejiga oo salaadeeda soo dugtay, waa soo cacadaystay, waxaasoo dhan suubiyey. Marka hadda waxaa amarsanaya aloe veradana wejiga marsanaa, because hadhow inaa meel aado waa markaasaa marsanaa skin carekeyga waa inaa, laakiin wejiga markaan soo dhaqa aloe vera iska marsadaa. So marka alxamdulilah, maxaa la dhahay, suniyaha, maxaa la faruurahana lip gloss marsanoyaa. Soo dhawaada. Subaxaaneed waxaan la share gareynaya morning routinekeena, waxa aan qabana iyo wixii kale, insha Allah. Haddii aad channelkeyga ku cusubtaa, kusoo dhawaanaysaa faqalba nadiif. Haddaa mar walba ila joogtan, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya, insha Allah. Labadan beri allergyga aad iyo aad igu kacsan. Summer hadduu bilaabo, allergy waa igu kacaa. So waxaa aan dareemay inay dhaxan ay hayso. Ana 6dii leela marooya, okay. Hadda markii saan isku soo diyaarinayo. So marka maxaa la dhaxan ay hayso, ana also waxaa aan rabaa xogo yar time inaan qaata before aan morning routineka ilmaha u galin. Alxamdulilah, maalin kale oo qurux badan oo muuqaalkan soo duubooyo. Haddii uu muuqaalkan soo gaaro, like, share, commentka ana dhinaciin ha ahaado, insha Allah. Inta waxa aan ku haystaa qajaar oon shiitay. Qajaarka aad iyo aad u fiican yahay. Qajaarkan waxa ku jiro, maxaa lahay, sanjiwiil ku jiro iyo liin dhanaan iyo qajaar isku shiidi waaye. So subaxii hore detox waaye. Subaxii hore waa aan cabaa. Aniga aad iyo aad ayaan u jeclahay detox inaan suubi. Detox waxaa waxyaalaha la isku shiito subaxii intaa wax cunin aa cabaysid, kabacdi 30 daqiiqa mise one hour kabacdi aa quraacdaada quraacanaysid. Gudahaada, insideka iyo skinkaaga ayuu khatar ka dhigayaa. So alxamdulilah, ana onlineka fiiriya ilmaha iskuulkooda. Subax kasta waa fiiriya inuu message soo dhacay wax. Andana biyahayga cabay, andana alxamdulilah waa iska istaaqfuro garaystay. Andan maxaa lahay, hadda miiskaana rabaa inaan titiro, because waqtiga waxaa la gaaray ilmaha iskuulkooda loo diyaarinayay. Ayagan soo kiciyey. Kabacdi anigana waxaa suubinaya qadadooda iyo waxaasaan u diyaarinaya, haduu ilaa yaraado. Boorsooyinkooda intaasoo dhigtaa. Habeenkii aan nighttime routineka aan suubsado, mase habeenkii oo jadwalka habeenkii aan samaysto, ilmaha iga seexdaan, waxaa sameeyaa boorsooyinkooda, dhulkooda, waxooda dhan intaa u diyaarnaa oo u diyaariyaa. Laakiin hadda ma aan u diyaarinin, habeenkaan ahayd. So subaxdii aan soo dhigtay. Waxaa mar waliba ma suubini kartid wax oona, maxaa dhahay, sida adiga aa rabtid. Marmar waa daaleysaa, marmar waa caajisaysaa. So alxamdulilah. Markaas xaabay hadda waxaa waaye maanta aniga iyo wiilkeyga waqtiga isla qaadanayna oo muuqaalkan ku jiro. Morningka waa soo kacay, skincarekey wixii suubsada, insha Allah. And then waxaa hadda ilmihii wixii loo diyaarinoyaa. So ilmihii markii oo qurac qadadooda usoo diyaari, iskuulka u qaadanayeen, inta gabadheeda dhaladan usoo gaday. Dhaladayaa rabaa in aan ku qoro magaceeda, because midaa usoo gaday ahayd, midina maxaa dhahay, waa loogu soo badashtay, mid kale iyada laheynay keentay oo isku qaf isku ekaayeen. So taasaan tuura, tana usoo gada alsada. Marka magaceedan ku qori iyo last namekeeda, sidii qof kale ugu badalanin. Marka alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. So waa kaas. Hadda waxa aan suubiya caag biyaan u keenay, maxaa dhahay, boorsooyinkooda usoo diyaariyey. Marka asxaabteeda, ilmihii qadadooda u diyaariyey, iskuulkan geey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa rabaa inaan suubsano quraac anigii Amiir. 9 lee la marooyaa, because ani cuntada cunaya dhan waxaa igu dambeysay 6dii oo galabnimo. So subaxdii marka ilmaha iskuulka geena, baahida adduunka ay hayso. So marka ayaga iskuulka geeya, aa raashinkay cunaa. Birtaawadanit aan soo gaday Ramadaankii, waxay dhahaysa nonstick, okay, Amazon. Haddana ukunta wax kastoo ku dhedhegaysaa, so I don't like it. Birteeda horaa soo qaatay. Maanta ukunta noocaana iga haysa inaan u karsado, maxaa dhahaa, yogurtiyo sidiisa ah iyo ukuntii kor laga karina oo saan loo karinayo. Afaaraha inaba caadi maa, ana waa jeclahay. So maxaan dhahay, haddana ukuntan kale Amiir u kariyay. Amiirtiisa si fiican uu karinaya, because asi aron in wax cunaayo waxaas haduu arko. So laakiin nooca kale anaa jecel. So qadadeena niil bobs, maxaan dhahay, quraacdeena bobsiisanayna anigii Amiir waaye, insha Allah haduu la yiraahdo. And then waxaan suubinaynaa, soo ujeedin, yogurtkiisa xag u dhigay. So asaga marka ukunta cuno kabacdi yogurtka saxanka u saaraya haddana asi dhan. Marka waa kana. Inta waxaa waa cusbo waaye. Cusbadaneed waxay u fiican tahay jirka u fiican tahay. Waxaa waa electrolyte ay ku siinaysaa. So biyaheyga qabowga cusbadan ku darsaday. Bada raashinka lagu kariyo maatan electrolyte mid ah loogu talagalay jirka waaye, oo energyna ku siinaysa oona daal dareemeynin. Marka inta waxaa ku haystaa qaxwa iyo jilcawaa cappuccino waa. Inta ana caanaheyga waxay kusoo gaday vitamiinadeeda B12-ka iyo multivitaminka.
Oo multivitamin and minerals oo naagaha ah waay, womens waay. Maasha Allah, hadaa hooyo aad tahay, vitaminadaada qaado, ironkaaga iska soo check garee, vitamin D-gaaga qaado. Ana vitamin D-ga aan haysto isbuuci hal mar la inaa qaato waa because dosekiisa ayaa badan. So marka maasha Allah, maanta ma qaadanayna ahayd, laakiin vitamin D na waa qaataa. So marka alxamdulilah, hadda waa ujeediin aan, maxaa la dhahaa, qadadii, quraacdii aan soo karsaday, waani tusase u ag tahay. Tartiibteeda cunaa kabacda 10:30 guri inaa ka baxna waaye. Amiira waxaa rabaa inaa geey meel oo ilmaha ay ku ciyaarayaan. So like asiga TV-ga waa aan ka dhaafay, waan ii sheegay, cunugayga TV ma fiirsado. Isbuucii oo saddexaada socdo, marka almost bilan oo dhowdaa, okay. Marka alxamdulilah, maxaa la dhahay, the reason why asaga ugu dhaaf waxaa waaye because waxaan arkay cunugii attention inuu TV-ga siinayo oo anagaba uuna rabin. So TV-ga dhanaan ka dhaafay. Marka alxamdulilah, ilaa noo barakay oolaado. Maxaa la dhahay, hadda improvement badanaa ku arkay, hadaladiis waa fiican yihiin, wixiisa oo dhan. Marka maasha Allah tabaarakallah, haddii aa ilma aa haysatid, TV wax uma taraayaan, ka dhaaf. Laakiin TV-ga haddii aa ka dhaaftid, problemka ugu weyn jira waxaa waaye cunugii inaa la ciyaartid uu noqonayaa, inaa mashquulishid uu noqonayaa, inaa time badan siisid uu noqonayaa. Laakiin oo shaqa inaa guriga ma iska nadiifin karta. Ana haweenka guriga iska nadiifiyaa, and then waxaa aan suubiyaa ana maalintii dhanna asale daba ordaa. Taas waa xitaa muuqaalada oo wax badan aan igu soo dhigi karin. Marka maasha Allah tabaarakallah.
Asxaabteeda, ana hadda waa soo baxoona. Waxaa rabaa inaa aada, maxaa la dhahaa, Amiira waxaa rabaa inaa geeyo meel oo ilmaha ku ciyaarayaan oo dadka dhan hooyooyinka isku imaadaan oo like cunuga time lagu siiyo. So insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, ana meeshaasa aadeynaa. Ana, maxaa la dhahaa, waa soo quraacday, vitaminadey waa soo qaatay. Meesha 2 hours soo joogeynaa because asaga TV-ga ka dhaafay. So cunuga markaa TV ka dhaaftidna, waxay noqonaysaa time inaa siisid oo mashquulisid. Haddii kale waxaa waaye maanta.
Marka asxaabteeda, hadda anoo nila hadlayo telefoon isoo galay ahayd, balamay waxaas aan qabanayay. And then waa soo baxnay, war aan ugu daalinine. Waxaa imaanay meeshii oo ilmaha ku ciyaaraan. Meeshaan inta aad iyo aad u fiican tahay, waa free anaga agteena. Like meel waxaa jirta 5 maalin furo, meel waxaa jirta 2 beri furo. Meesha hadda ana angee 2 beri isbuuci furan tahay. Inta waxaa waa jiko waaye, ukunuu karnaa, wuxuu ka karnaa. Intan waxaa waaye toyskan waxaana ku ciyaarayaan ilmaha loogu talagala adiga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah, aad iyo aada uga helay aan ku dhayaa, aad iyo aad, inaba caadi maahan. Marka ana mar walba keeni jira, muuqaaladay kale xitaa waa ku jiraan. Waa meeshaan inta weyne ani si fiican waxaa u imaadaa summerkii because hadda asiga wax uma hayay, waxaa waa inaa mashquuliye waaye. So meelahan oo kale inaa keeno waaye. Maalmihii oo inta xiran tahay waxaa aan sameeyaa, subaxii markaa quraacno waa baxnaa, baabuurka oo car seatkiisa aan ku dhex ridaa, maxaa la dhahaa, gaariga oo lagu soconayo aan ku dhex ridaa. And then waxaan geeyaa ana playgroundka iyo waxaasaa geeyaa subaxnimo, yaa waa soo socodsiiyaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, intaasayta inuu mashquulo, inuu boring dareemin, in uu lakino oo osoona markaan saan usoo daaliyo oo meelaha u geeyay habeenkii 9 yaa 9-ka oo subax oo habeenimo buu seexdaa. Ana maasha Allah tabaarakallah, because haddii 8-kii oo subax oo habeenimo haddii seexiyo, subaxii alisayd uu soo kacaa, alisaydna marabi. So waxaa seexiya aday ana 9-kii oo subax oo habeenimo seexiya, 9 night time aan seexiya. And then wuxuu soo kacayaa subaxdii like 10 o'clock meelahaasuu soo kaca mise 9. So marka maasha Allah tabaaraka Allah. So hadda inta marka aniga asaa isla ciyaarowno, waxaan dhahoyaa baahiya i hayso, caana isii. Caanaha waa kaasoo caanuhu raadina, caanaha waa kanaan dhahay, caana waa ku shubaaya, anaa ku shubaaya, asagana ku shubaaya, ana kabacda way siinaya. So gurigaa imaanay. Marka asa markuu guriga imaada, waxaan siiyey cookiegaana siiyey xoogoo suu iskaaga baashaalo, wax fiican uu suubiyey maanta, alaabtiisa ku ciyaara. Asi intuu alaabtiisa ku ciyaara, aniga waxaan suubsadaa gymkaygaan suubiyaa. So gymka maanta jirka dhanaa lahaa suubiyaa. Gymka markay ka imaaday, adana maxaa laa ukunteeda iyo baastadan yar iyo ansalaatadana isku soo suubsaday. And then biyaheyga oo asagana wax yar cusbadii ku jirto oo saakin tusaay. And then that's it. Marka muuqaalkeen muxuu ahaa morning routinekeyga, vitaminada aan qaatay, wiilkeyga time la qaatay iyo qadadii wixii uu cunay. Haddii aan muuqaalka arkeysid, waxa aan kaa codsanaya inaa like ii saartid. Haddii aad igu cusubtahay channelkayga, soo dhawaa, walaashiina Muna waaye. Muuqaalkan maaha muuqaalkiis kale inta iskula kulmeynan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.